Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xusbi xaakimka talada haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo barbar taagaya mas-uuliyiinta sarsare xusbi xaakimka talada haya ee Kulmiye, si wadajira maanta warbaahinta kula hadlaya xarunta guud ee xusbigaasi, ayaa ku wargeliyey guud ahaanba xusbiga Kulmiye in dib loo dhigay weynihii la doonayay inuu ka qabsoomo magaalada Boorama 20-ka bisha iyo 26-ka bisha inuu socon doono shirweynahaasi golaha dhexe. Waa kan gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xusbi xaakimka talada haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo faahfaahinaya sababta loo baajiyey.
Alcaalamiin, maanta waxaan isugu kin yeernay war aanu hore u sii daynay shirkii golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye ee aanu u mudaynay 23-ka, 24-ka February ayaa waxaanu u dhigaynaa 2 maalmood baanu dib u dhigaynaa. Dib u dhac hawl shaqo oo annaga nagu timi. Wuxuu bilaabmayaa shirkaasu 25-ka iyo 26-ka, halkii au ka noqon lahaa saddex, halkuu ka ahaa 23-ka iyo 24-ka, waxaanu ka dhignay 25-ka iyo 26-ka. Dhammaan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaanu ogeysiinaynaa shirkeennii inuu labadaa maalmood dib u dhacay. Intaanu idinku yeedhnay aanu doonayna inaanu idiin sheegno waa intaa. Waxaanu aada ugu rajo weynahay inaad dhammaantiin ka soo qayb geli doontaan maalintaa 25-ka iyo 26-ka iyo meeshii aynu ku ballannay oo Booramaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.